Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Jamaaludiin Mustafa Cumar waxa uu ka guddoomiyey warqadihiisa aqoonsiga danjirinimo, kadib markii dowladda Itoobiya ay dhowaan usoo magacowday inuu noqdo safiirka ku matala Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya, gaar ahaana dalalka ay ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u qaabilay danjirayaal cusub oo qaarkood loo soo magacaabo Soomaaliya si uu xoojiyo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay caalamka.